Maanta waxaanu ka hadlaynaa xanuunada dhimirka ku dhaca. Markii aad maqasho xanuunada dhimirka ku dhaca, waxaa kugu soo dhacaya waali ama qof waashay. Haddaba sidaas way ka duwan tahay oo xanuunada dhimirka ku dhaca saas maaha. Dad badan ayaad waxaad maqlaysaa hebel wuu isla sheekaystaa, wuu waalan yahay, laakiin xaaladdu sidaas maaha. Qofku sidaas kuma waasho. Waalidu waxay ka imaanaysaa dhammaan neerfayaasha maskaxda oo sidii la rabay u shaqayn waaya, laakiin way ka duwan tahay xanuunada dhimirku. Xanuunada dhimirku wuxuu noqon karaa qofku asagoo caadi ah oo maskaxdiisu shaqaynayso, laakiin asaga uu dareemayo xaalado ama uu ku jiro xaalado kale. Haddaba waxaan kaaga warramayaa ama kaaga faalloonayaa wax yar oo ku saabsan xanuunka dhimirka ama xanuunada dhimirka ee maskaxda ku dhaca. Calaamadda koowaad ee lagu garan karo xanuunada dhimirka waxaa ka mid ah qofka oo 2 isbuuc wax ka badan dareema murugo ama dareemaya inuu ku jiro xaalad murugo ah ama walwal ah. Xaaladdaas ayaa waxay muujinaysaa qofkaas inuu qabo xanuunada dhimirka, taasoo qofka u keenaysa xaalado kala duwan, u keenaysa xaalado kala duwan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa xanuunada dhimirka qofka way ku dhici karaan ama mataqaanaa way asiibi karaan, laakiin waa laga soo kabsan karaa oo qofku waa wax uu mataqaanaa ka soo kabsan karo. Way jiraan kuwo xaaladoodu adag tahay oo aan laga kabsan karin, laakiin waxay u badan tahay in laga soo kabsado xanuunada dhimirka. Calaamadda labaad waxay noqonaysaa inuu qofku uu qorsheeyo ama uu isku dayo inuu dilo qof kale naftiisa. Taasi waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garan karo qofka inuu qabo xanuunada dhimirka ama xanuunada maskaxda ku dhaca. Calaamadda saddexaad waxay noqonaysaa qofku inuu aamino wax uusan arkin oo dhageysan, inuu qofku iska aamino. Haddii aan Soomaali nahay, way nagu badan tahay dadku inay iska aaminaan waxaysan arkin oo maqal. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxyaabaha ay ku arkaan social media inay ku aaminaan si dhaqso ah oo ayagu u tixraacaya inay waxa yihiin wax dhab ah. Haddaba waxaan kuu sheegayaa calaamadaas inay ka mid tahay calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka. Marka waxaan ku dhihi lahaa, weligaa wax aadan arag oo aadan maqal ha iska aamin. Calaamadda afraad waxay noqonaysaa isticmaalka maandooriyaha ama daraagiska si xad dhaaf ah oo qofku asagoo ka raadinaya inay tahay wax asaga naftiisa raaxo u ah. Haddaba waxaan kuu sheegayaa xanuunada dhimirka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofka oo daraagiska aad u isticmaala, kadibna ay maskaxdiisa ay waxyeelo gaarsiiso ama ay saameyn weyn ku yeelato. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii aad aad u isticmaasho daraagiska, fadlan iska yaree daraagiska, caafimaadkaaga iyo maskaxdaada midna uma fiicna. Calaamadda shanaad waxay noqonaysaa isbeddelka qofka ku yimaada shakhsiyadiisa, dabeecadihiisa iyo sidoo kale wakhtiyada uu seexan jiray. Calaamadaha dhimirka waxaa ka mid ah qofku inuu shakhsiyadiisa inay sida ahayd maahan si kale inay noqoto oo qofku isbedelo. Sidoo kale inuu qofka dhaqankiisa inuu isbedelo. Sidoo kale qofka inuu waqtigii uu seexan jiray inuu maaragtay wax ka bedelmaan oo qofku uu habeenkii oo kale qof iska soo jeedo oo maaragtay uu seexan waayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku dhammaan inuu asaga mood ahaan inuu isbedelo. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan inaad ka faa'iiday oo ku saabsan xanuunka dhimirka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad leedahay calaamadahaas oo dhan, inaad la xidhiidho dhakhtarka qaabilsan xanuunada dhimirka. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad muuqaalkan aad ka heshay ama aad wax un aad ka faa'iiday, inaad nagu soo biirto. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.